Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku salaamayaa ummadda islaamku meel kastay joogaan, gaar ahaan weliba reer Somaliland. Marka labaad, halkan waxaan usoo fadhiistay maanta baaq inaan u diro reerka lagu dhahdo Jibriil Abo. Waxay gef weyn ku sameeyeen oo ay qarnimo xumo ay ka muujiyeen, iyagoo Gabiley dega ay degaan aan ku wada nahay anagii Ugaar Abukor, Cabdallah Abukor iyo Jibriil Abukor. Waxay nagu xaqiraan Gabiley oo xaqa iyo xuquuqdaydii iyagoo cashuur naga qaada ay saami iyo kursi ay noogu ogolaan waayeen oo ay nagu dulmiyeen anigii Cabdallah Abukor Gabiley reerka lagula Jibriil Abukor. Waxaa nusqaala darati ah Xuseen Abukor oo Bahguboo degan Arabsiyo ayay kursi ka siin waayeen iyo golaha degaanka xildhibaannimo oo aanay u ogolayn. Maantana Jibriil Abukor Hargeysa marti ku ah oo Xuseen Abukor marti ugu ah Hargeysa oo ay ka urursan jireen, ka dowrsan jireen Hargeysa, oo ay marti ku yihiin oy biyoolayaal ka ahayn Hargeysa, oo aanu intaa leeg maanta 55 jir baan oo anoo Suldaan Cali Xaashi Ugaadhiyaan oo ku dhashay Hargeysa oo weligood baa argjiyagoo dukaan aan ku lahayn Hargeysa ayay maanta leeyihin waxaanu nahay degaan Hargeysa. Way Xuseen Abukor ku haystaan kursigoogii iyo kuraastoodii Xuseen Abukor. War Jibriil Abukor taa kamaa filanaya anugu maanta, waayo iyagoo cadaalad darra igu hayaan oo Ugaar Abukora Gebil oo Cabdalla Abukor ay ku hayaan oo Ugaar Abukor anigoo suldaankoogii saamigaygii iiga ogolayn oy cadaalad darra igu hayaan ayay maanta yidhaahdeen shirkii Hoodaala waan ka baxnay haddoona Jibriil Abukor, Sacad Muusena waan ka baxnay oo waan ka dareernay. Waar anigoo 30 sano aad ku gumaysanaysay Gebile oo xaqaygii iyo xuquuqdayda anigoo Ugaar Abukor suldaankoodii ah aad waxba iiga ogolayn oo Cabdalla Abukor uga ogolayn ayaad maanta tiri waan ka baxay Sacad Muuse. Waa nimanku han yara, waa nusqaala darati, waa nimankii afaanayey unbaa yidhi shirkii waxaan ka baxay Sacad Muuse ka dhex baxay iyo shirkii Hoodaale. Waa iyagoo dulmi lagu hayo oo lagu sameynaya Gebili oo cashuurteeda laga quraa oo saami iyo saami qaybsi midna aan looga ogolayn Gebili ayay yidhahdeen waxaan ka baxay shirkii Sacad Muuse iyo Hoodaale. Waxaa nusqaala darati ah maanta Isaxaaq Qaasim baa daadinayo Hargeysa xukuma, Ciidagalana Cabdi Ciise xukuma oo loo daba fadhiistaa Hargeysa, Arabna Guulane ayaa loo daba fadhiistaa Hargeysa. Waar Hargeysa Sacad Muuse waxaa loo daba fadhiistaa Xuseen Abukore. Xuseen Abukorkay martida u ahaayeen ee ay biyoolayaasha u ahaayeen ee ay hoos dowrsan Arab noogurid maanta nagayirida ayay maantana yidhaahdeen waxa Hargeysan ayaan kursi ka doonaynaa oon ku haysanaa Xuseen Abukor. Ma haysan kartaan, Ilaahayna idimuu simin. Waar ka baxa magaalada, get out, ilaa Gabiley. Gabileydaad nagu gumaysanaysay or loo tag, nagumana gumaysan kartid Gabiley. Hargeysa nagu gumaysan maysid, annaga ku dhalanay oo xukunna waanu ka dagaalamay. Hadday nuu yidhahdaan ha carraabaan casar ilaa iyo Gabiley. Waa dadka runtaa loo kala sheegaa, reeraha runtaa loo kala sheegaa. Waar labadaba anaa la dhashay, Xuseen iyo Jibriil. Wuu qaldayay Jibriil Ab xaq wuxuu igu aasay Gabiley, reerka iyagii mee Ugaadha Boqor saami kuma laha. Mushaahar saddex qof oo ka qaadinaya way ka qaadeen shaqadii iyo mushaharkii. Cabdallah Abkur waxay u ogolaan waayeen waddadii aan wada degnayn la alay baday ilaa iyo Gabiley ayay ogolaan waayeen. Odaygii berigi dhawood kii boqlaa barisaabkaa waa kii reerkaba maray Cabdallah Abkur. Inaan isku tagnayna waynu diidno, waanu ka xishoon, waxaynu bal dagaal sokeeye naga daaya. Hargeysa haddana imika sida u socda yimaadeen. Hargeysa ma iyagaa le? Jibriil waxay ku yeesheen yaa yidhi degaan baa tihi, yaa yidhi xaqdarraday ku hayeen Gebile nagu hayaan bay doonaya Hargeysana inay Xuseen Abukor ay ku hayaan. Waxaan dhici karin wey. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa inuu yidhahda get out casar Jibriil Abukor ka baxay magaalada, inuu reeraha iskula gooye maha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa runta ugu sheega waa inuu runta ugu sheegaa oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inuu yidhahdaa Jibriil Abukor casarka ka baxay magaalada Hargeysa. Waa mayagaa degaanna may ahayn, shalay bay soo galeen magaalada, iminkana way dhibilisanayaan oo Gebile Gebile bay ka dhigan waayeen gobol oo u magacaabi kari waayeen oo ku dagaalami kari waayeen. War gobol la siiyo, gobol looga dhiga Hargeysa. Rag baa shaqaystay oo tagay Washington. Waa Xuseen Abukor bay Washington u tagay Hargeysa oo saa u dhibilisanayo iskale waay. Iyaguna waxay sheegtaan Gebile. Jibriil Abukor, Xuseen Abukor ma Gebile buu u tegey? Jibriil Abukor ragga runtaa loo kala sheegaa ugumay tegin. Bahagubaa ka degan Arabsiyo Xuseen Abukor wax waxay u ogol yihiin ma jirto. Gola degaan uma ogola, guddoomiye uma ogolaadaan, ku-xigeen uma ogolaadaan, mama siiyaan. Waa Xuseen Abukor intuu tegey Gebile may oranin habeen keliyaata waxaan u leenahay Gebile. Xuseen Abukor way ka xishoodaan, waxa way ka dhiidhiiyaan. Waan anigoo 30 sano ay gumaysanayaan Ugaar Abukor Jibriil Abukor ayaa odhan kari waaya Sacad Muuse ka baxa.
Xeebtay jirtay nusqaanta si aamusan ka dhex baxa. Shirkooda alle waa ku jira, nin baa naga jira xubin maanaanan oran waan ka baxna, waan iska aamusnaa. Waar iyaga waxaan hayaa waa maxay shidaya? 30 sannadood ayay Gabiley ugu haystaan, iyaga ka badan ma hadalno, si aamusan ka dhex baxeen oo idhaa. Bal hadda adu nusqaan la daraj waxa ah maantoo la yaabo shirkii hoodaale waa ka baxan. Bal ma Hargeysa degaanka Jibraab horo bigaa biyoodka iyo safare iyo afartii taneegle ceelkayga biyaha ka dhaamin jirteen Xuseen Abukor gojeer naga waraabiyo biyo hoo biyaha lacagtiisa noo rusheey meherdaa Xuseen Abukor dana noo rusheey meherdaa iyo Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil baa Hargeysa loo daba fadhiistaa, waana Xuseen Abukor. Jibriil Abukoro xishood oo aamus martaata marti xishootaa la arki jiray oo xishoota casar galay iminka saacadda laga bilaabo yaa arkay ka baxa magaalada gilda roog gaab ilaa iyo Gabiley xishoodu qaja marti hadasho lama arki jirin, marti hadasho lama arki jirin. Xaqii iyo xuquuqdaydii Gabil iyo Galool aan deegaanka ku habaad iga haysataa. Habeen keliya tan moorasa aamusan ka dhex baxaya. Eebay tacaal, eebay tacaal, waar maadaale Hargeysa xageed ku leed? Goormaad soo gashay? Ingiriisba kuma ogaa, Maraykanna kuma ogeyn. Washington waxay u tiri sida aan sheegay, Ciidagale reer u daba fadhiista Hargeysa, Isxaaq reer bay daba fadhiistaa Hargeysa, Arabna Hargeysa waxaa loo daba fadhiistaa raas keliya oo gulanaa. Ciidagale waxaa loo daba fadhiistaa Cabdi Ciise, Isxaaqna Qaasim. Xuseen Abukhorbeyn ku daba faynayna Hargeysa iskale oo degaan ah oo biyaha ugu rushay jirtay meheradaha. Makaa rusheeya, makaa hadhaa hagee Hargeysa maanta u sheegatay Jibraab horow qaj oo xesho casar galay ka caqow yaan lagu warka Hargeysa. Haa, saasa inoo balana arrin sheekada saasay ku dhan tahay. Jibriil Abukor Hargeysa damba sheeganayo oo soo haweysanayaana ma jirto. Saasaan reer labadii reer runta ugu kala sheegay. Intaasaan leego haddaan reeraha runta loo kala sheegina waxaa imanaya rabshadiya dagaal. Ceeb wey, hala kala xeshoodo. Jibriil Abukor ku ekow gebiladaadii, Xuseen anda Hargeysaadii ku ekow. Anaana u suldaano labadaba oo ka dhasho walaalla ah. Jibriil qaldiy xaqdarri ku haya Gebile ma hadlo habeen keliya tama oran waxba iga maqan iyo Jibriil Abukor waxay siiyo iska aamus. War Jibriil Abukor maxabad sii weydahaa waxa weeyaan waa ka dhex baxaysa aamusan ma oran shirka hoodaana ka baxayaana ma oran habeen keliya ti saacad munasacagaasan xamil kari weyd oo lagu Hargeysa degaan mati anaa kule degaan mati. Jibriil Abukor ka bax asal warga halkaa iyo galooleydii aan deganaa anigii warab kor deganaa dhexmar weliba martida haddaan u tahay rinta roog. Saasaa loo balana anoo Suldaan Cali Xaashi Ugaaryahan halkaa waxaa ka diray baa run ah oo kama dambaysa yaanan isku haweysin hadal dambana yaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna hadalkaa aan idhi ha tix raaco, kaa aan idhi kii ha soxo, sidaa ha ku kala ogaado reeraha, isna dalka iyo nabadgelyadeeda ha ka taliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.